Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Maal Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey meesha inoo saaran. Ereyga koowaad waa sustainable. Sustainable waa adjective ama waa sifo. Waxaa laga wadaa waxa kani isticmaalkooda deegaanka iyo environmentka waxbuu ma geysanayo. Yes, for example, waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay sustainable energy, yani waa tamar aanan deegaanka waxba u geysanaynin. Sustainable mar qaar waxaa loo isticmaalayaa waxa kani they won't deplete the resource, yani waxa yani qiimaha iyo qarashka iyo resourceka aad haysatid dhammayn maayaan, kaama dhammaynayaan. Yes, for example, they use sustainable practice. Yes, yani sustainable practice waxay qaateen ama sameeyaan tallaabooyin aanan qarash iyo waxba badan u baahnayn. Marka sustainable qaabkaasaa loo isticmaalaa. Yes, wax markii ay oppositekeedana waxaan dhihi karnaa waa wasteful, wax wax khasaarinayo. Yes, hadduu practice yahay, haddii uu energy yahay, wax wax kaa khasaarinayo ama qiimaha kaa khasaariyo ama badqabka deegaanka maxaayeeda aad ku lumisid dhammaantood. Ereyga labaad, swap. Swap waxaa la yihahdaa kala bedelasho, exchange camal, waxaana kala bedelano. For example, let us swap seats, kursiga aan kala bedelano. Ama haddii kale, they swapped clothes, dharkay kala bedesheen. Yes, swap marka waa kala bedelashadaas. Ereyga saddexaad, tear waa loo akhrin karaa. Tear haddaa dhahdid waa ilin, ilinta indhaha ka imaanaysa qof markuu oynayo, taas waa tear. Tear haddaa dhahdidna waa dilaacin, yani waxaan inaa kala dilaacisid. Don't tear the paper, waraqda ha dilaacinin. Okay, don't tear my shirt, shaatigaaga dilaacinin. Marka tear saas waa loo isticmaali karaa. Ereyga afraad, tedious. Tedious waa wax lagu daalayo. Yes, ama wax caajis ah oo lagu daalayo, boring ah, tedious waa dhihi kartaa. Oppositekeedana wuxuu noqonayaa wax xiisa leh, exciting, aad iyo aad. That movie was tedious, moviegaas yani waa wax lagu caajisayo, lagu daalayo. Yes, ama doing homework is very tedious, inaad shaqooyinka guriga qabatid waa wax boring ah, lagu daalayo. Yes. Ereyga shanaad, tendency. Tendency waxaa la yihahdaa yani qaab uu yani qof, the way a person behaves simply. Yes, he has a tendency to be late, isaga wuxuu yani dhaqankiisa waxaa waye inuu soo daa. Tendency marka waxaa waye qaabka uu qofka u dhaqmo, the way that person behaves simply, ama habit. Yes, caadadiisa. Yes. Ereyga lixaad, terrific. Terrific iyadana waa adjective, waa sifo, waa very good, waxaan markay aada u wanaagsan yihiin, ay excellent yihiin. For example, terrific job, shaqo aada u wanaagsan, aada iyo aad. Ama haddii kale, terrific idea, that was one hell of a terrific idea, taas waa fikrad aada u wanaagsan, very very good. De wax hadday xun yihiin oo aada u xun yihiinna, terrible baan dhahaynaa. Terrible job, shaqo xun. Terrible idea, fikrad xun, aada iyo aad. Awful xitaa waa dhigi karta, yaana iloobin. Ereyga toddobaad, tertiary. Tertiary waxaa la yihahdaa levelka saddexaad. Tusaale waxaa yidhi primary oo levelka koowaad ah, secondary oo levelka labaad ah, tertiary oo levelka saddexaad ah. Yes, tertiary marka qaabkaasaa loo isticmaalaa, the third level, levelka saddexaad. Inta badanna waxbarashada marka laga hadlaayo, dugsiga hoose waa primary, waa levelka koowaad, dugsiga sare waa levelka labaad, tertiary education waa jaamacadda iyo collegeka, aad iyo aad. Ereyga sideedaad, texture. Texture waxaa la yihahdaa waxa kani jirkooda marka ama dushooda markaa sidaa u daartid waxa aad dareemaysid. Tusaale, waxyaalaha qaar korkooda waa smooth, marka waxaa leeyahay the texture is smooth, the texture of this thing is smooth. Waxa kani dushooda haddaa saan gacanta marisid waa smooth, ama waxa kani dushooda haddaa gacanta marisid waa rough, waa rough. Marka texturegaas waxaa la yihahdaa yani qaabkaas. Yes, yani waxaa waaye waxaa marka aad taabatid, the way you feel, whether it's rough, whether it's soft, whether it's thick, iyo aad iyo aad. Therapy. Therapy waa daaweyn. Yes, he's getting therapy, daawooyin u qaadana. Therapy marka waa inaa qof la daaweeyo, treatment camal waa. Yes, the last word oo tobnaad, thrill. Thrill waa farxad, weliba farxadda zaa'idkaa la yihahdaa thrill. Yes, the excitement that one feels when they achieve something, success, blah blah blah, all those. Yes, terrible thrill waxaa la yihahdaa farxadda zaa'idka. I'm thrilled haddaa ku dhaho, yani maanta aad u farxsanahay waay. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day. Bye bye.